Maayir ku-xigeenka degmada Ceerigaabo Cabdiraxmaan Maxamuud Maxamed oo kadib markii xuska munaasabadda 18-ka Mey ee ka socday garoonka Daala Stadium soo dhammaaday warbaahinta kula hadlay fagaarahaasi, waxa uu ka warbixiyey qaabka ee u qabsoontay xuska 18-ka Mey, isagoona sheegay in degmada Ceerigaabo kaalinta koowaad aan cidi ku haysan marka loo eego sida shacabweynuhu uga qayb qaateen xuska 18-ka Mey. Maayir ku-xigeenku waxa uu shacabweynaha magaalada uga mahad celiyey qaabkii nabadgelyada ahaa ee uga qayb qaateen iyo sida ay u xoojiyeen xuska maalinta Somaliland qiimaha gaarka ku leh.
Dhammaan ummadda Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoo ay joogto waxaan leeyahay maalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ee 18 May hambalyo. Ugu horreeya madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, labada gole qaran, dhammaan ciidamada kala duwan, bulshada gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceerigaabo. Runtii maanta waxaan odhan karaa waa maalintii qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan bulshada reer Ceergaabo, aad baa ugu mahadsantihiin sidii nabadgelyada lahayd aa uga qiimo iyo qadarin aa qaadateen kor u qaadista ee. Waxaan leeyahay aad baa ugu mahadsantihiin. Waxaan kaloo sheegayaa dhammaan ummadda Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoo ay joogaan in ay si nabadgelyo leh ku soo dhammaatay, iyadoo qabanqaabada iyo brotokoolka iyo dhammaan qorshayaasha xarunta ay ka dhacaysay ee 18 May ee degmada Ceerigaabo ay howlwadeen ka ahaayeen dhammaan xarunta dowladda hoose oo ugu horreeyay maayirka degmada Ceerigaabo, anigoo ah maayir ku-xigeenka degmada, xoghayaha dowladda hoose, dhammaan shaqaale weynaha, xildhibaanada golaha deegaanka. Dhammaan waxaan leeyahay bulshada Jamhuuriyadda Somaliland iyo degmada Ceerigaabo hambalyo.